Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan caawa waxaa ugu waaweyn Amorim ceerintiisii iyo weliba dadkii bedeli lahaa, sababtay loo ceeriyey, buuqaas taagan iyo wixii laga dhahay oo dhan inta badan dul mari doonaa. Kadib arrimaha suuqa kalena waa sii raaci doonaa, saaxiibyaal. Haddaba Ruben Amorim iyo maamulka Manchester United maxay isku maageen? Marka ugu horeydo, sida sawirka laga sameeyey arkaysaan, shaxda 3-4-3-da waxyaabaha ugu badan oo laisku haystay dhanka maamulka aheedaa leeyahay, saaxiibyaal. Amorim isaga laftirkiisuna maamulka eed buu ka tirsanayay, taasoo ahayd in ballan ay la galeen ay ka baxeen. Ballanta ay la galeen waxay ahayd, saaxiibyaal, in suuqan January la garab istaagayo, ciyaartooy qadaxana loo keenayo. Taa ayadoo jirtaa leeyahay waa uu waayey ballanqaadkii, wax dhaqdhaqaaqana ma uusan arag. Weliba isagoo xaalad adag dhex galay, ciyaartooy muhiim Africa ka aadeen, sidoo kalena kuwo kale ay ka dhaawacmeen. Hadduuba sii heesan lahay, maxaa dhici lahay dhaha? Hadda ayadoo ciyaartooyda dhan ay kala maqan yihiin aad garab istaagi weydeen. Waana sababta keentaa leeyahay inuu furka tuurto, saaxiibyaal. Maamulka Manchester United ayaguna waxay ku eedeynayeen macalinka in flexibility uu sameyn la'yahay, yacni shaxdan 3-4-3 marka hore kusoo xerogal waxaan ku bilaabo, ugu dambeyn 4-3-3 inuu u guuro ayay ballanku ahaayaan lahay. Ninkaa team uusan sameynin. Waxaa dhacdaa laleeyahay kulankii Newcastle United uu saxda bedelay, 4-3-3 ka dhigay. Waxaa dhacday in Manchester United si fiican u ciyaartay. Sidoo kale kulankii Bournemouth in kubad entertainment leh oo ciyaartooydu ay ku raaxaysanayaan in la ciyaaray. Marka kadibna dib wuxuu ugu laabtay shaxdiisii 3-4-3eed labada ciyaarood ugu dambeeyay, sida Leeds United iyo weliba Wolves. Marka waxay go'aansadeen aan leeyahay, iyagoo ninkan awal meelay usoo maraan la-aayeen, keliya waxay standby ka geliyeen suuqii, ay dhaheen waa hadeertaan wax dhaqaaqa ma sameyn karno, ayagoona ka macnaha ka xera ninkaan rabeen inay arrintan wax ka bedelo, hadduu bedeli waayan inay iska ceeriyaan. Waxay aaminsan yihiin, saaxiib yaal, sida weliba ay kusoo saareen qoraalka dheer, in kooxda Manchester United hadda ay ku jirto kaalinta lixaad, ay meel fiican joogto, rajo fiicanna ka leedahay usoo bixitaanka Champions League. Haatanna ay xalka ugu fiican ay tahay in isbedel dhaco si meesha ay joogaan aysan gadaal uga laabanin. Yani waxay u fahmeen ninkaa inuu horumar badan sameyneynin, 4-3-3 waxaas rabin inuu sameeyo, shaxdaa shada difaac leh inuu kusii adkeysanayo. Sidaa daraaddeed inay suuq kale sii galaan waa diideen, saaxiib yaal, oo ay lacag kale ku qarash garayaan ninkan uu ciyaartooyda uu dalbanayo. Isagana markii uu waayey in laiska boojeenayo uu arkay, furkuu tuurtay. Kadibna wuxuu dhahaa: "Nimayahow, aniga 18 bilooda meeshaan aan ku qoranahay, waxaa rabaa ii sameynaysiin ama adinka ay ceerinaysiin si aan lacag u qaato." Ugu dambeyn marka labada choice u doorneed, inuu iska joogo ninkaan horena idinkugu sheegay iyo inay ceeriyaan. Saaka markay uu soo shaqo tagane, waraaqadiisii ceerinta xafiiska u taallay. Adigii waxaa la staffkaaga waa fasaxantihiin, sidoo kalena waxaa la lahay waa iska bixi kartaa. Marka waxaa la lahay tababarkay ka baxeen, weliba isagoo iska dhoola cadaynaya ayuu tababarka ka baxaa leeyahay, saaxiibeen, iyaga isagii weliba staffkiisa. Raggan waa isku kalsoon yihiin aan lahaa. Marka waa ka huleeleen Manchester United, saaxiib yaal. Haddaba kumeel gaar shaqada uu ka tagay Ruben Amorim yaa loogu dhiibay? Waxaa loo dhiibay, saaxiib yaal, Darren Fletcher, xidigii hore ee Manchester United qadka dhexe kaga ciyaaray, saaxiib yaal, ahna macalinka 18 jirada ee Manchester United. Weliba ninkan laba caruur oo dhalay ayaa waxaa la xasuustaa toddobaadyo ka hor in Ruben Amorim uu fursad siiyey wiilkiisa weyn ee Jack ee 17 jirka, halka kale ee Matana inay yihiin aan filaa, kaa kalena uu kursiga keydka fadhiyo kulamadii u dambeeyey. Fletcher marka sii maamuli doono kooxda Manchester United, saaxiibayaal. Sidoo kalena kulanka Burnley bisay xaqiijiyeen inuu isagu sii wadi doono. Wixii ka dambeeyo waxaa la filayaa, saaxiibayaal, in macalin kumeel gaara la keenaa laleeyahay, ha inuu isagu sii wadan doono kumeel gaarnimada iyo in kulanka Burnley keliya uu wadi doono lama ogaa laleeyahay, saaxiibayaal. Durba hadeertaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinaya, saaxiibayaal, waxay bilaabeen maamulka Manchester United gudahooda inay ka xaajoodaan macalinka ay rabaan inay qaataan. Markii ay gudahooda go-aanka soo gaaraanna, durba waxay bilaabi doonaan macalimiinta ay u baahan yihiin interview la yeeshaan, kuwaas ay ku kala xulanayaan midka shaqada ay rabaan u dhiiban lahaayeen. Sidoo kalena ma jiri doonaan leeyahay macalin Manchester imaanayo oo manager laga dhigaayo, yacni macnaha maamulka oo dhan gacanta inta loo geliyo cidoo raba burinayo, cidoo raba loo keenayo ma jiraayo. Raggan iskaashataa la yidhaahdaa maamulka sare iyagaa go-aamin doona waxaa la keenaya iyo waxaa la burinayo. Isaguna garoonka keliya ku shaqa la-aan doonaa, xitaa shaxdaa lala soo farageli doonaa. Waa sheekadii Maresca uu ka cararay iyo ninka hadda Amorimna ay ka carareen. Yaa aqbali doono? Waxyaabaha aadka looga yaabaya. Marka macallin weyn sidaas ma aqbalaya? I don't think so, ma u malaynayo, saaxiibyaal. Taas caqabaday ku noqon doontaa Manchester United, waxayna noqon doontaa koox mar walba macalinka burida. Realityga markii laga hadlo, macalinka waa qaldan yahay, waxbuu ku qaldan yahay, sababtoo ah qaab ciyaareedkiisa inuu flexible noqon waayo, horyaalka la qabsan waayo, muddo sanad uu joogo qaabka uu ciyaaraya wax ka bedeli waayo.
Waa liidnaasho ha, taas waa lagu eedeyn karaa. Maamulkana midaa lagu eedayaa, saaxiibyaal, sababtoo ah go-aan qaadashadooda aadka u liidata, xulashadooda oo sii liidata. Ten Hagaa la xasuustaa qaladka halkaasuu kasoo bilowday, in isaga oo aysan rabin inuu sii joogo kooxda, in heshiis 2 sano siiyeen, 200 oo milyanna suuqa u geliyeen, ciyaartooyda uu keenay inta badan ay fashil noqdeen. Kasoo tag, haddana dhowr bilood markuu joogi waaye ceeriyeen. Agaasime ciyaaraa la keenay isla sanadkaas, Dan Ashworth. Kadib waxaa dhacaa, saaxiibyaal, in agaasimihii ciyaarihii loo buriyey dartiis ninkan Ruben Amorim, markii uu dhahay ninkan tactically ahaan 3-4-3 ciyaarayo, kooxdan kuma soo baxayso, Premier Leaguena kama soconayso. Intaasi markuu yiri, Cumar Jason Wilcox iyo Cumar Berrada waxay dhahan, "Waraa, adigu waa qaldantay, jihadeyna raac ama naga tag." Waa buriya ninkii. Alxaasil, wixii uu sheegayay Dan Ashworth ayaa soo baxda laleeyahay maamulkan. Mar kale Amorim iskuma Amorim kuma burinina laleeyahay, saaxiibayaal, shaqadiisa oo liidata darteed. Yacni haddeertaan top six oo ku jiraa, weliba kaalinta shanaad, isku dhibco waa isaga Chelsea, Champions League waa u dhow yahay. Saasoo jirto, waxay ninkaa isku haystaan ballanqaadka uu heli waayey, ciyaartoy inay u keeni waayeen, iyo inuu dalbanayo awoodda in loo siyaadiyo oo manager laga dhigo. Marka arrintaasaa haddana keenaysa isqabsiga kale, mar kale isqabsadeen darteed inay isagina u ceerinayaan. Marka raggaan identity ma laha laleeyahay, saaxiibyaal. How sidee macallin kale oo macallin weyn u handle garayn karaa? Way adagtaa taa laleeyahay, saaxiibyaal. Haddaba listiga marba waxbaa lasoo dhigaya, saaxiibyaal. Ninka Rio Ferdinand oo kale wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, anigu waxaan qabaa, uu leeyahay, afartan macallin midkood in Manchester United loo dhiibo tegaya. Midka koowaad waa macalinka Ingiriiska Thomas Tuchel, uu leeyahay ha loo dhiibo. Xavi Hernandezkii Barcelona horyaalka kula guuleystay ka tegay, asna ha loo dhiibo, leeyahay. De Zerbi, xidig macalinka hadda Marseille jooga oo rayna Brighton u maamuli jiray, Premier League joogi jiray, ha loo dhiibo, leeyahay. Ama Darren Fletcher hadduu fiicnaado oo kulamada hadda hadduu kulamo fiican soo bandhigo, isaga haddii loo dhiibana, saaxiibka wuxuu leeyahay kama xumi. Afartaasuu soo jeediyey. War adigu taageera, bal qaybta commentiga ima yaa is leedahay waa loo dhiibi karaa, saaxiibyaal? Sidoo kale majaladaha qaarna waxay soo qorayaan macallimiintaas kale ay ujeedaan ee tirada badan ma laga waayo macalinka Ingiriiska moot, macallimiin Ingiriiska ka weyeysto waa ku jiraan. Meeshan waa safan yihiin. Marka macallimiintaas faraha badan oo Ingiriiska qaar ka maamulaan, qaarna haddan aan macallimiin ahayn, saaxiibyaal, ayaa lala xiriirinaya. Yaa isleedahay United oo kusoo bixi karaa? Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Ruben Amorim ahaa sidii loo ceeriyey kabacdi sawirkiisi ugu horreeyaa lasoo qaaday. Waa kanaa hadda wax yar intaan muuqaalka soo gelin ka hor, odaygo xaafadiisa ka soo baxayo oo duqdiisii la socdo, okiyaalihiis iska sita, waa kuwaasaa iridda camera ula taagan ilaa uu ka guuro. Marka kama leexanayaan, sawiree la daba kaceen odayga. Marka sawirkii ugu horreeyo la arko waa isagoo dhoola cadaynaya ayaana uu soo muuqda, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa lagu leeyahay ninkaa Ruben Amorim warbixinada tiradii ka batee laga qoraye. Sababta ninkaa waxaa laleeyahay waxyaabaha uu ka andacoodo waxaa kamid ah seasonkan xitaa wax jooqiisa qaar kuma jirin lagu leeyahay. Wuxuu u baahnayaa la dhahay weeraryahan typically dhaliyo fiican oo liiga yaqaano uu rabaa laleeyahay. Weliba weeraryahanka Ollie Watkins lagu magacaabo ee Aston Villa joogo ayuu doontay laleeyahay, uu door bidaya isaga. Laakiin maamulkaa keensadee ninkaa Benjamin Sesko ah, iyagoo ka dhex arkeen wiil dhalinyar ah, talented leh, mustaqbalka dheerna anfici kara. Isagu weeraryahankaasuu doonayaa laleeyahay. Waxa keliya dooqiisa lagu soo qaaday waxaa ahaa ayaa lagu leeyahay ninkaa lagu magacaabo Matheus Cunha, uu markii uu arkay iyaguna ay ka heleen, isaguna dhaha ninkaa hanaloo keeno. Inta kale laakiin waa wax maamulka iyagu ay inta badan go-aankoodu lahaayeen leeyahay, saaxiibyaal. Waana sababta ay kaga ilaalinayaan in macallimiinta la fargeliyaan ciyaartooyda la keenayo. Macallin kastoo imaanayan waxay rabaan ciyaaryahan walbo imaado inuu kooxda flexibility noqon karo. Already hadda kooxda saddex difaac waa ka guuri doontaa. Wido ma aqaano Fletcher wuxuu ciyaari doono. Marka 4-3-3 u badan tahay leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kalena waxaa suuragal ah leeyahay Fletcher hal kulan ka bacdi in rag kumeel gaara loo dhiibo. Waxaa kamid ah leeyahay ragga kumeel gaarka loo dhiibi karo raggii hore ee Manchester United, sida Ole Gunnar Solskjaer oo kale mar kale in loo wici karo, Michael Carrick, McKenna, saa halkaa ka arkaysaan. Marka raggaa afartaana midkood waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waa suuragal in loo dhiibo. Yaa is leedahay adiga uu kusii habboon yahay? Qaybta commentiga igu sii reeb. Midda ugu dambeeda aan kusoo qatimayo sheekada Amorim, saaxiib yaal, waxay tahay abaalmarinta bisha. Waaba musiibo, waaba musiibo macallimiinta cimrigooda soo gaabinaysa. November macallinkii bisha waxaa ku guuleystay, October aan dhehe, Ruben Amorim ku guuleystay. Novemberna waxaa ku guuleystay ninkii ahaa Enzo Maresca. Labadooduna maanta waa shaqo la-aan. Chelsea, Manchester United aa raacdeeyeen. December weli lama bixin abaalmarinta December macallinkii lasii lahaa, weli lama bixin. Labadii macallin ee u dambeysay abaalmarinadan qaato caawa waa shaqo la-aan, saaxiib yaal. Waryaa isleeda adu Manchester United wuu kusoo bixi karaa? Bal qaybta commentiga ula soo wadaag, saaxiib yaal. Kadib ceerintii Amorim iyo weliba Maresca, ninka saddexaad ee laleeyahay waa la ceerin doonaa, percentage ugu badan aadka la iskula dhexmaraya saacadii lasoo dhaafay, waa macalinka Liverpool haatan hogaamiyo, Arne Slot. Waxaa la aaminsan yahay, saaxiib yaal, haddiiba Maresca oo laba koob u qaado kooxdiisa ay Chelsea ka maarantay.
Oo ay ceeriyeen bandhig liita darteed, maxaa diidaya Arne Slotka wareersan in Liverpool laga ceeriyo? Ninkan waa ogtihiin, xitaa waa badin la'yahay. Tactically kooxda aaday u warartay, ciyaartooyduna way ka niyad jabeen, saaxiibyaal. Marka Arne Slot waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, wuxuu noqon doonaa macalinka xiga ee haddii shaqo macalin laga ceerinayo macalimiinta Premier League la ceerin doono. Waa goorma is leedahay? Ma toddobaadka xiga? Ma next? Waxaa laga yaaba Liverpool iyaga laftikooda inay isweydiiyaan, in dhahaan kooxihii waa isbedel ku dhacay. Chelsea, Manchester iyo Liverpool isku qaabay ahayn sanadkan. Yacni jugjug meeshaa joog, bareejo galayaan, guuldaraa ku dhacay, bareejo waa laga badinaa, bareejo hal maraa la badinaa. Labadaa isbedelay rabaa inay sameeyaan. Macalimiintii waa iska ceeriyeen, weli macalin rasmi kuma dhawaaqanin, kumeelgaarayaal waxaa u ah macalimiintii hoose. Haa, hadday isbedel sameeyaan, boost inay ka helaan laga yaaba, sarukac sameeyaan. Slot xaaladiisa oo kusii jiro, Liverpool waa ku qasbantahay leeyahay, saaxibi, inay celiya. Marka hadda tooshka saxaafadda oo dhan wuxuu hayaa ninkii Arne Slot ahaa. Laba nin oo kale lagu soo kala baxay alla saxaafadana caawa waxay ahayd Arne Slot. Waxaa leeyahay waa isaga, goormaa la ceerinaya leeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, macalinka Manchester City madax xanuunan caadi ahayn ayuu dareemayaa, saaxiibayaal, sababtoo ah waxaa dhaawac kaga maqan ciyaartooydiisii daafaca, saddex ciyaaryahan oo daafac muhiima. John Stones ma haysto, Dias ma haysto, sidoo kalena Gvardiol ma haysto. Kulamada soo socdana lama arki doonaan leeyahay, taasoo ka dhigan inay u baahan yihiin inay difaac suuqa u galaan. Ninka lagu magacaabo Pep Guardiola haatan dib u yeertay horta wiil yaroo daafacooda kamid ahaa, Championshipka ka waceen, soo laabay dheheen. Intaa kuma filin, weli daafac experience u baahan yihiin. Caawa waxaa la xaqiijiyay inay si rasmi ugu dhaqaaqeen daafaca kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, ahna kabtanka Palace ee Marc Guehi, kaasoo free kaga tagaya kooxda. Laakiin hadda waxay diyaar u yihiin 25 milyan, 30 milyan, waxay noqotaba inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace si ay xidigaani kaga soo qaataan, saaxiibyaal. Marc Guehi ma aqbali doonaa kusoo birista Manchester City oo doonaysa inay u hardanto horyaalka Premier League? Pep Guardiola ayaana rabay in xidigan ka dhaadhacsiiyo: haddii aa imaataniyahow, horyaalka ayaad nagula adkeyn kartaa, waana ka qaadi karnaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Isaga iyo Semenyo, Semenyona waana soo xoojinaya, adigana kaala qayb dambe daafaca, ciyaartoydu waa maqan yihiin, daafaca kaala soo gal. Waa suuragal aan leeyahay Pep Guardiola inuu ka dhaadhaciyo, saaxiib yaal, xidigan kulamada soo socdo. Januaryna suuqu waa furan yahay. Pep waa lagu yaqaanaa isaga oo tartamaynin xitaa, waa ogtiin January in sagaal ciyaaryahan ku dhawaad uu la soo wareego, mase toddoba ciyaaryahan ma ahayd xil ciyaareedkii hore. So this season hadda isagoo horyaalka 6 points clear keliya laga sarreeyo, waxaa loo malaynayaa, saaxiib yaal, inuusan sii joogi doonin. Marc Guehi ayaana caawa shaashada u saaran, saaxiib yaal, Manchester City inay soo qaataan, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa la qorayay waxaa kamid ah, saaxiib yaal, xidiga Liverpool Chiesa wuxuu kusii dhawaanayaa inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus 13 milyan ayay hore kaga siisatay season ka horkii seasonkii hore ee Liverpool horyaalka ku guuleysanaysay xidigan Chiesa lagu magacaabo, saaxiib yaal. Haddaba maadaama haatan uu boos ka waayey, Juventus mar kale ayay rabtaa inay dib u ceshato xidigeedii hore, saaxiib yaal. Wararka caawa qaar ay sheegayaan, Fabrizio wuxuu sheegayaa in Liverpool, aan dhahay Liverpool loo soo gudbiyey projectii ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidoo kalena xidiga ninka saxafiga kale ee lagu magacaabo Ornstein wuxuu sheegayaa, saaxiib yaal, David Ornstein, in 6.5 milyan oo kale in Liverpool xidigaani ay u badan tahay inay aqbali doonto, inay ku fasixi doonto. Marka Chiesa waxay u badan tahay in horyaalka Serie ee Talyaaniga ku laaban doono, saaxiib yaal, iyo kooxdiisii hore Juventus. Sidoo kale, saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaaba laleeyahayba caawa waxa ay arrintaani dan ugu jirta ceerintii Ruben Amorim ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Mainoo inkastoo dhaawac ku maqan yahay, haddana waxay u badan tahay leeyahay, saaxiib yaal, inuu dib u heli doono positionkiisii Manchester United, sababtoo ah kooxda dib waxay u ciyaari doontaa shaxda 4-3-3, taasoo ka dhigan Casemiro, Bruno Fernandes, xiddig kaloo saddexaad inuu la ciyaari doono. Waxayna u badan tahay leeyahay, saaxiib yaal, Kobbie Mainoo inuu noqon doono xidiga saddexaad ee la ciyaari doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Ugarte iyo Casemiro waa laba number 6, maybe labadooda in isgarab ciyaaraan way adkaan doontaa. So waxaa leeyahay Kobbie Mainoo ayaa hadda neefta ka fuqaysaa, wuxuuna ku qanacsan yahay in la ceeriyo Ruben Amorim, isagoona halkaa u arka fursad weyn oo kooxda kusii joogi kara, saaxiib yaal. Sidoo kale taa bedelkeedana waxaa laleeyahay ninkii Bruno Fernandes ahaa mustaqbalkiisa shaki sii geli doona, sababto ah sababta uu ku joogo Manchester United waxay ahayd in Ruben Amorim uu sanadkan macalinka ahaa, maadaama maamulka sida uu sheegay rabeen inay iibiyaan, isaguna uu dhahay anigaa kuu baaha, muhiima ii tahay, niyow sii joog. Marka waxaa leeyahay Bruno Fernandes mustaqbalkiisu isaguna siduu noqon doonaa, maadaama maamulka ay rabeen inay ka takhalusaan, waraysi adagna uu bixiyey. Isagana waxaa leeyahay mustaqbalkiisa lama sii damaanad qaadi karo. Maybe seasonka markuu soo dhamaado inuu iska hadaafo waa suuragal leeyahay, saaxiib yaal. Qodobadaas kuwa ugu dambeeya, saaxiib yaal, wixii soo kordho ilaa caawa barnaamijkan xilliga dambe ku daawo doontaa, saaxiib yaal. Waa habeen wanaagsan.